Maanta waa maalintii labaad magaalada Muqdisho oo kumanaan ama malaayiina la oran karaaba isu soo baxeen, ay ciidayaan. Halkaan aad u jeedeen ay ka socdaan dadyowga faraha badan isugu imaadeen, ay ka socdaan hidiya dhaqanka Soomaalidu ay dhaqan u leedahay qaybaheeda kala duwan, shir ha dhihin, welisaqa ha dhihin, waxyaabaha hiddi dhaqanka dadku ee maasha Allah la isugu soo baxo, malaayiintaas dad isugu soo imaadeen. Waa Daljirka Daahsoon, waa magaalada Muqdisho isu socodkeeda maasha Allah ayaa la dhihi karaa. Farxadda dadka ka muuqata wejiyadooda, siday u baashaalayaan, dhalinyaro, waxgarad, dad ciyaala, kulli waa lasoo wada ciiday maasha Allah. Waxaan leenahay waxaanu farxad way dhaafeen. Teeda kaleeto qof walba hiddii dhaqan ay leedahay. Soomaalida hiddii dhaqankeeda waa cayaaraha. Cayaarahaasaan ka dambeynaa, saa warmahaasaan la haadaynaa iyo intii abkay uun aan garanayn oo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Annaga waxaan jecelahay khaasatan markaan filsanahay, waxaan jecelahay ciyaaraha inaan fiirsado. Horta cayaar ma aqaaniyo, cayaaraan aqaan dhihi maayo, laakiin daawashadeeda waan jecelahay. Adiga hadda i daawanayo, muuqaalka daawanayo, maxaad ku ciiday? Maxaad xiisaysaa? Ma waxaad jeceshahay inaad jawi qaadato? Qaabkee jeceshahay inaad u ciidid? Qof walba nuucu. Aniga inaan cayaaraha daawadan jecelahay, shirkan aad u jecelahay.